Wiil yar baa buuryada taagay, markaasuu hooyadii xuux ku yidhi. Markaasay waxay tidhi, kii aabbahayo ka weynba kama boqo. War kii SNM oo intaa joorjoogay baanaan uga cararin, warma wiil yaroo bahashii qadha ka soo baan anigu uga carari karaa oo nin soo dirsaday hal nin? Raxmaan raxiim. Guddoomiyuhu waa inoo furay. Guddoomiyaha, odayaasha, guurtida, nabadoonnada, dhallinyarada, gabdhaha sharafta leh oo magaalada oo fadhiya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu haddaan idiin warranno, muddo 2 habeene waxaan ku jirnay gobolka Sanaag, weliba degmada Xingalool baan joogay. Annagu nabadgeliyo waxaan rabnaa maanta halka u soconno. Howlahaygu ahaayeen howlo qorshaysan oo ah kuurgelidda xaaladda amniga, maadaama aan wasiir amni ahay. Gobolka Sanaag waxaa ka jira inaan dhammaantii u kuurgallo oo aan wafdi ku soo maro oo aan eegno xaaladaha ka jira. Kow. Tan labaad, dowladda hal wasiir hadduu meesha marayo, dowladda oo dhan isagaa ka wakiila. Xaalad abaareed oo ba'an baa jirta oo jiilaal. Xaaladdaasna in dadka wixii loo qaban karo iyo meesha xaaladdu marayso iyo, ma garanaysaa, duruufaha jira inaan la wadaagno, ogaanno meeshay wax barayaan, ka warbixinno, idinkuna nooga warbixisaan, annana warbixinta qaadanno, dabadeedna aan dawladda la wadaagno iyo beesha caalamkaba iyo dadka muslimiinta, cid kasta in looga warramo meesha xaaladdu marayso. Saasaan u soconnay. 2 habeen waa joogay. Waad arkayseen gooba Tansibaaye waxay ka mid tahay biyihii ugu horreeyey oo aan shalay ka daahfuray degmada Xingalool ee Sanaa ka tirsan. Biyaha 400-e waxay ahaayeen biyihii aad ka arkayseen miidiyaha ama xaaladda abaaraha ee guddida abaaraha ee dowladda Waqooyi Bari. Maalintii 18-kii bishii labaad 2026 ayaa madaxweynuhu daah furay arrinta gurmadka abaaraha, in dadka wax la gaadhsiiyo, biyaha la gaadhsiiyo, wixii raashin loo helo la gaadhsiiyo, riigagga iyo meelaha matooradu ka fadhiyaan oo haddeer waxaa jira markii abaartii ay soo kululaatay oo xaaladdii biyihii 3 sannadood maadaama dhulka aan roob helin, waa og tihiinoo biyihii hoos bay u dhaceen oo waa la waayey, ama way yaraadeen riigagga, ama gawaadhidii baa badatay oo kayuubaa loo galay. Marka dayactir badan ayay u baahdeen. Meelaha layaa culays badan baa saaran oo riigagga marka riigag badanna wax badan baa laga qabtay, kuwana waa soo kormeeray oo waa kuwaan u nimi in xaaladooda aan ogaanno. Qayb waxa ka xun sida magaalada Damalaxagare oo kale, waa ogtihiinoo waxaa ka xumaa waa meelaha dee biyaha ka soo dhaansataanoo tuubooyinka hoos beebabka macnaha la yahdo baa daxlay, kabedelis bay u baahan yihiin. Qorshaheedii waa lagu jiraa, waxna waa laga qabanayaa. Meelo badan oo ama riigag cusub halkoo kale Sibaaye iyo Qoyan iyo meel Waqdariye la yahdo, waxaan ku rajo weynahay si dhaqso ah in looga qodo riigag, waayo waa meelal biyo ka dheera. Haddana xooluhu waa og tihiin oo idinkaaba haysta oo dee meel badan meel fogo ay ka arooraan ma jiro. Xoolaha gacan baa wax lagu siiyaa. Geeleennii 30-ka qadi jiray waxaa laga yaabaa inuu maalin iyo laba qado ama saddex kan ugu badan. Geel haraad u dhinta ma arag, laakiin hore, laakiin iminka waxaanu aragnay geel haraad u dhimanaya. Duruufihii baa marka isbedelay. Annagu marka waxaan rabnaa Oo aan u maraynaa meesha annaga dowlad cusub oo curdina baanahay. Runtii waxaannu jecel lahay waxaannu hello inaannu ugu dadaallo maanta dadka tabaalaysan iyo dhibta dalka iyo dadka ka jirta. Iyadoo duruufahaasi jiraan, waad arkaysaan hareeraha waxa ka jira. Iyadoo dhibtaasi jirto, qayb raba ama kala goynta Soomaaliya ama wax kale oo aan nafba oggolayn baa had iyo jeer carqalad iyo dhibaato ku wada, sida tan xeebta ka socota. Waxyaabahaasi waa waxyaabo jira, laakiin annagu haddii Alla yari dalka iyo dadka cidna uga haybaysan mayno. Dalka iyo dadkana waa leenahay, waana u dhalannay, wasiiraan u nahay. Runtii xukuumadda dowladda Waqooyi Bari oo uu hoggaaminayo madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxaa ka go'an inta Waqooyi Bari xukunto in ay Soomaalinimo ku dhaqmaan, talada la gaadhsiiyo, wixii nafac la helo la gaadhsiiyo, loo sinaado, hadday awood qaybsi tahay iyo hadday tahay talaba, in dawladda la wadaago,